Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waanu idin salaamaynaa, soo dhowaada. Waa mar kale iyo jabka kooxda argixisada ee Al-Shabaab soo gaaraya. Si tarab taraba ayay ugu la'aanayaan goobaha iyo jiidaha dagaalka, iyagoo aan maalinna guul kala tegin tan iyo intii dagaalada culus ay ka soconayeen gobollada Hiiraan oo buddhig u ahayd bilowga dagaalka, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntii dagaal shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, islamarkaana kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyagoo is abaabulaya oo iska soo abaabulaya deegaan lagu magacaabo Garas Magan oo deegaankaas kasii shisheeya, ayaa waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab aad u xoog badan. Ku dhowaad 150 ayaa ka dhimatay sida xogtu ay sheegayso, kontomeeyo ka midana meydadkoodii ay ka carareen, halka tiro intaa ka badanna ay sii qaateen. Qaar ka mid a meydadkii ay kaga carareen deegaanka Ceel Hareeri oo dagaalkii ugu cuslaa lagula galay ayaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab maanta lasoo bandhigay. Walow aysan baraha bulshada ogolayn siyaasad ahaan in meydadka si toosa loo soo muujiyo, haddana waxaa Facebookyada lagu arki karay kilibyo muujinaya iyada oo dadka deegaanka qaarkood ay ku walisiqaynayaan ama ciyaar ay korkeeda ku tumanayaan meydad kontomeeye ku dhowaad gaaraya, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ama la xaqiijiyey sida uu sheegay sarkaal dowladda ka tirsan 49, halka dadka deegaankana ay noo sii xaqiijiyeen ku dhowaad 100 kale inay kooxda argixisada ee naflacaariga ee Al-Shabaab ay la carareen. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa saldhigooda ugu weyn ee aaggaas waxa uu ahaa deegaanka lagu magacaabo Garas Magan. Waxay awoodeen abaabul isku dabaridid ciidan iyo sidoo kale diyaarin baabuur qaraxyo ay ka buuxaan, waxaana abaabulkooda ku soo aadamayay jeeroo ciidamo aad u fara badan ay gobolka Hiiraan ku diyaar garoobeen, islamarkaana maalin ka hor ay goob fagaaraha kula hadleen xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan beesha Xawaadle iyo sidoo kale beesha Murursade oo iyaduna ciidamo badan keentay Hiiraan si ay u weerarto deegaanada beeshu ay degto ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Sidoo kale daawadayaal, waxay maalin kadib ku soo aadeen iyadoo kooxda argixisada ee Al-Shabaab loogu tashtay deegaanka lagu magacaabo Tardo, iyadoo halkaas ballan lagu kala qaatay, iyadoo deegaano kalena lagu sii tashtay, islamarkaana ballantu ay ahayd in garka ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ilaa cirifka Shabeellada Dhexe soke in lagaga qaado weeraro jihooyin kala gedisana. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab markay ogaatay cududa ciidan ee ku diyaarsan gobolka Hiiraan ee haatan isku diyaarinaysa jihooyin kala gedisan inay dagaalka u ballaariyaan oo ay kaga dabagalaan kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab, waxay isku dayeen weerarka hortaga inay qaadaan. Hase yeeshee weerarkii ay amaamudayeen ayaa lagu fahmay kooxda. Dadka aad u jeedaan ee ciyaarta tumanaya waxaa hortooda tuban daawadayaal meydad ka tirsan arxanlaawayaasha Al-Shabaab, waxaana weerarkani u muuqanayay mid lagaga aarguday dhacdadii foosha xumeed ee ay ka sameeyeen Soobe 2, walow dadka ay laayeen iyagu aysan ahayn dad dagaal kula jiray oo ragnimadaas aysan lahayn, oo ay laayeen maxas, masaakiin, maati aan waxba galabsan iyo dad miisas wax ku gadanayay iyo dad gaadiid saarnaa. Hase yeeshee in kooxda la xanuujiyo oo inta la laayo booskii janaasada loogu bedelo dhaanto, welisiqo, sirow iyo sidoo kale waalo, waxay ku tusinaysaa in ummadda Soomaaliyeed ee haatan carada iyo ciilka ay u qabaan argixisada Al-Shabaab xataa kooda dhinta aysan ka harayn oo ay kaga daba tegayaan ama ay kusii diganayaan. Al-Shabaab oo bakhtigooda lagu dul dhaantaynayo ama lagu walisiqaynayo markay arkaan kuwa shayaadiinta ah ee madaxyaweynta u ah iyo sidoo kale xogaaga kale ee harsan, waxaa u soo baxaysaa in ay cagaha wax ka dayaan ama isu soo dhiibaan dowladda. Arxan la'aanta iyo sidoo kale argagaxgelintu waa falalka Al-Shabaab ay ku shaqaysato. Dad akhyaaroo inta la dilo baabuur gadaal looga xiro deetana la jiido, qof masaajid ka soo baxay oo madaxa laga toogto, ama mid isagoo tukanaya laftigiisa salaada dhexdeeda lagu dilo, bamba la tuuro oo aysan waxba kaa gelin cidda ku dhimanaysa, miino jidka lagu aaso oo dad masaakiin oo rayidoo bas saarnaa hal mar ay ku shufbeelaan, meel dadku ay dhooban yihiin oo rayid ku dhooban yihiin oo baabuur qarax laga soo buuxiyey la geliyo si dhimashadu ay u tiro beesho, agoon asay iyo rajo gablan iyo sidoo kale ilxumo la sababo. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab waa falalka ay u arkaan in ay tahay waxa ay 16 sano inay joogaan Soomaaliya u sahashay. Taasi waa been, laakiin hadda ayaa la helay falankooda, waxaana haatan ku kacay dadka Soomaaliyeed oo cid ka xoog badan aysan jirin haddii ay soo jeestaan. Waxay iloobeen dhammaan wixii dhexdooda ahaa sida qabaa'iladii iyo sidoo kale isdildilkii, deegaamaysigii iyo waxyaabihii kale, waxayna hadda u midoobeen cadow dhiigooda jaqayay muddo ku dhowaad 20 sana ah, hor istaagay dowladnimadooda, diiday in ay shidaalkooda soo saartaan lagana baxo silaca. Dadkii oo abaaraysan ceelasha ka aasaya oo ceelal 90,000 lagu dhisay oo markii horeba lasoo qareemay oo jaaliyado dibadeed ee beelaya sidoo kale hay-ad ay ku deeqeen gunta markaasi ka duminaya oo dhibaato culus usii geysanaya, baraagaha qarxinaya xaasidnimo aawadeed.
Gubaya cooshadaha iyo buushashka dadka meelihii ay gabaadka kaga dhiganayeen qoraxda iyo madowga habeenkii ee mugdiga. Dhammaan markii la arkay ficilada arxandarrada ee argagixisada ee soo noqnoqday, gobolka Hiiraan ayaa laga kiciyey gulufkii ugu weynaayo ka dhana argagixisada, waxaana haatan uu muuqdaa dagaalku inuu kusii fidayo maalinba maalinta xigta gobollo kale oo dalka hooya. Waxaana arrinta Al-Shabaab ay u muuqataa halkee galnaa in ay qaadi doonaan dhowaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab inay riiqmaan oo maalin walba dagaal iyo weerar ay isku diyaarinayeen laga hortago. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, sidoo kale waa wax lagu bogaadiyo geesiyaasha Soomaaliyeed sida ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka isgarabsanaya. Dagaalkii lagula galay deegaanada Ceel Hareeri iyo Garas Magan waxaa ka qayb qaatay faktii hore ee dagaalka Macamisleyda Beelweynta Xawaadle ayaa dagaalka qaaday. Xogtu waxay sheegaysaa inay gadaal kaga biireen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab oo diyaaradahooda la yimid iyo xoogaa kale oo ciidamo ah, kuwaas oo daawadayaal sii cusleeyey dagaalka kadib markii deegaano laga saaray, hase yeeshee Garas Magan ay sii jilbaha sii muteen. Dhanka mujaahidiinta, ciidamada deegaanka ayaa lasoo warinayaa iyo xoogga dalkaba keliya inay kaga geeriyootay 10 askari, dhaawac intaa ka badanna uu jiro, qaarkood inta badan uu sahlan yahay, halka iyaga dhaawacuu tiro beelay, sidoo kalena dhimashadooda ay ahayd wax bad ah. Argixisada Al-Shabaab xasuuqa loo geystay ee meedadkooda lagu kor welisiqeeyey ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo Oktoobar bishiina wadaaratay 9-keedii dad badan ku laayay laamiyaraha Soobe, kana dhigay qaraxii labaad ee ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca. 500 oo qof in ka badan ayaa waxyeelo xun ay kasoo gaartay oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Burbur hantiyadeed oo aan qiyaas lahayn ayaa halkaa iyadaa ka dhashay. Argagixisada Al-Shabaab wixii intaa ka dambeysay waxaa kor usii laba kacay carada iyo sidoo kale dhiilada arrintaa ka dhalatay, iyadoo masaajid Cali Guduud iyo deegaano gobolka Shabeellada Dhexe laga saaray. Idinku soo gudbin doono wararka iyaga xiga deegaanadii maanta laga saaray insha Allah, laakiin waaqica dhabtahay waxay tahay Al-Shabaab waa loo diyaar garoobay. Haddaba istiraatiijiyadaha hadda soconaya maxay yihiin? Haddii la weeraro Wabxo iyo Ceelbuur, islamarkaana la qabto, sidoo kalena laysku fidiyo dhanka iyo Xarar Dheere, Al-Shabaab kabteeda ma aragtay ayaa ka dhici doonta. Xagga dhinaca kalena weerar lagaga soo qaado Aadan Yabaal oo ah degmada ay ku soo hareen markaasi saldhigooda ugu weyn marka laga yimaado masaajid Cali Guduud uu ku yaalo ee labaad waa Aadan Yabaal. Ee Aadan Yabaal laga saaro Al-Shabaab, waxay noqonaysaa in lagaga daba tago Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Baay in lagaga daba tago oo sida howlgalka loo fidiyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah qoraxsinka ama galbeedka gobolka Hiiraan in lagu qaado guluf aad u adag oo u dhigma gulufyada ka soconaya bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee haatan uu markaasi ka soconayo dagaalada lagu baacsanayo argixisada Al-Shabaab. Ciidamadoodii ayaa daawadayaal tabar ahaan yaraaday. Awalba dhowr kun oo ciidana oo hadba meel ay u guurguuriyaan ayay hayeen, laakiin maalinba sidii goob 100 loogu dilayey ayay ciidamada yaryaraadeen. Haddana waxay bilaabeen arbushaad 20 20 qof iyo 10 10 qof inay isku daba dhigaan ciidamo, iyadoo marka ugu badan haatan laga yaabo 200 oo keliya inay heli karaan. Sidoo kale qaraxyadii ay sameynayeen iyo waxyaabihii ayaa sii yaraanaya oo gabaab sii noqonaya. Dhaqaalo la-aan aad u ba'an ayaa laga soo sheegayaa argagixisada taagta daran ee Al-Shabaab, waana markii ugu dambeysay oo markaasi ay tahay in lagu qaado weeraradii ugu dambeeyey daawadayaal ee lagaga dhiijinayo. Si kastoo ay ahaataba, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen maalmo qaraar, waxay soo mareen silac iyo saxriir. Waxaase rajeynaynaa in ay noo xigi doonto doog, barwaaqo iyo aaran aan laga bixin. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay iska saari doonaan cadowgan gaamure ee dalkeena ragaadiyey, inay naga bixi doonaan ciidamada shisheeye, inay kor noqon doonaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan la soo bixi doonno shidaalkeena, kheyraadkeena, inaynu si fiican u beeran doonno beeraha iyo sidoo kale buucadaha istiraatiijiyadeed ee Ilaahay nagu beeray, kana faa'iidaysan doonno webiyada qulqulaya, inaynu dhoofi doonno xoolihii ugu badnaa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan, inay Soomaaliya sidan isku ay markaasi dhaami doonto, inaynu noqon doonto mid ka mid ah dowladaha caalamka ee lama jeerto, islamarkaana hogaamiya talada caalamka, caawiya dadka dhibaatadu ay haysato, gargaara wadamada Islaamka iyo meelaha kale ay dhibaatadu ay ka taagan tahay. Waa in laga gudbaa xilligii aynu markaasi caalamka weydiisan jirnay galleyda dhacday ee wasakhda ah ee bahladu ka buuxaan iyo sidoo kale gurmad degdeg ah, inagoo ka cabanayna abaar, faqri iyo sidoo kale wax la'aan.
Waa inaynu ka gudubnaa dadkeena Soomaaliyeed ee silcaya ee agoonta iyo rajada ay ka buuxaan ee dhibaataysan ee waxay cunaan iyo waxay cabaan aan haysan. Caqabadaha ugu ku horgudban arrimahaas ama ugu waaweyn waxaa kow ka ah, daawadayaal, marka laga yimaado hoggaan xumada kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay qabsan lahaayeen kaga dheelay, islamarkaana ku noqday isbaaro hortaalla. Si kastoo ay ahaataba, waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka ee guulihii ugu dambeeyey ka gaaray dagaaladii shalay dhacay, islamarkaana afka ciidda u geliyey arxanlaawayaasha Al-Shabaab oo loo baahan yahay in la tuso xanuunka xabadda ay leedahay iyo sidoo kale silaca iyo saxariirta qofku markay nafta kasii baxayso, isagoo aan markaasi ay si khaatumo xumaa ay ku baqbaqtiyeen dhammaantood. Waa tahay daawadayaal, sidaad u aragto dhankaaga hoose ayaan fikirka nagula wadaag, saaxiib sini sheergare.